Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kale oo kamida barnaamijka Caweyska. Barnaamijka Caweyska waa barnaamij madadaalo oo aan had iyo gooraalaba kusoo qaadano fanaaniinteena Soomaaliyeed oo aan midba mar fankiisii iyo heesihiisii kusoo bandhigno kagana sheekayno. Caawa barnaamijkeena Caweyska waxaa marti inoogu ah fanaanadeena Raxmed Ruuxi oo ah fanaanad caanah. Fanaanadeena Raxmed Ruuxi waxa aanu ka xiriireynaa aniga ayada, aniga oo fadhiyo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London iyo iyada oo joogta stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka, halkaasi ay ku sugan yihiin Cabdimaalig Askar iyo dhammaanba howlwadeenada iyo shaqaalaha kale ee Universal ka tirsan ee iyagoo xafiiska Minneapolis inoo jooga. Raxmed Ruuxi, marka hore waa ku salaama walaal, aad baan kuu salaamayaa. Marka xigana bal aan israacsadee, maadaama aan laba stuudiyo ka wada hadlayno, waxa aan doonaynaa caawa inaan heesahaagii halkan midba mid kusoo bandhigno, iyada oo weliba aanu kaa codsanayno inaad heesaha inoogu soo darto haddii Eebba yiraahdo heesihii aad caanka ku baxda Raxmaay, oo ahaa heesihii ay qaadi jirto fanaanadeenii caan baxday ee Allaha u naxariistay Xaliimo Khaliif Magool. Hase ahaatee ha ii dambeysee Raxma, marka hore waxaan ku weydiinayaa bal adigoo israacsanaya salaanta aad rabto inaad barnaamijka ku furto iyo weliba heeso cusub haddii ay jiraan. Raxmaay, heesahaagii kuugu cusbaa ee kuugu dhowaa kuweebay ahaayeen?
Waad mahadsan tahay Aamina. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaan farxad iyo sharaf iyo kalgacayl ku lifaaqan ayaan idinku salaamayaa, anigoo Raxma Ruuxi ah kuna nool wadanka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya Universal TV adduunka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waad salaamantihiin, iyo idaacadaha kale dabcan. Heestan waxaa la yidhaah Danqasho. Waa laba heesoo wadani ah, labadaba way cusub yihiin. Heestan waxaa la yidhaha Danqasho, heesta kalena waxaa la yidhaahdaa Dalka. Danqasho waxaa iska leh Rashiid Caraale, laxanka iyo mirahaba, muusikane waxaa saaray Cabdixakiin Farayare oo ku nool cariga Ingiriiska. Heesta kalene waxaa la yidhaah Dalka, waxaa iyadana iska leh abwaankeenna ku nool Minneapolis, Mataan, laxanka asagaa saaray, muusikadani waa Barqad.
Waa gartay Raxmo, waxaad tiri laba heesood oo cusub ayaad tiri waan idiin soo qadimayaa, heesta Danqasho iyo heesta kale ee Dalka. Marka bal aan kala qaadqaadnay, heesta Danqasho maxay ku saabsan tahay oo ay ujeedadeedu tahay, miraheedase wax ma naga maqashin karaysaa?
Runtii waa runtaa, heesta Danqasho waa hees runtii wadani ah, waa hees ka hadlaysa dhibaatada haysa walaalahaygii Soomaali ee dhibaataysan ee bilaa xaq la-aan gardarro xabadda ugu dhacayso, iyagoo waxay galabsan aysan jirin. Dhibka haysta ummadda ayaan ka danqanayaa anigoo cidnaba u dan lahayn, laakiin heesta miraheeda markaad dhadhansatiin ayaad ogaanaysiin heesta miraheeda. Runtii haddaad jeceshaana waan kuu qaadayaa beydka hore, life baan kuugu qaadayaa. Dunidii way, dunidii way naga tagtee, bal aynu dabagalno, da'deenaan hiigsano, dadaalaan muujine, dadaalaan muujine. Duqowdii iyo matidii iyo dumarkaad laynaysaan, duqaynta ka daayo, duqaynta ka daayo. Matada waa loo dabcaa, damqada sidaad migo, damiyo ololka rago. Habluu, habluu, habluu dambi kuma lehe, damiyo ololka rago. Waxaan la hadlayaa ragga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Dhibka hay naga daayaan, waanu daalnay, waa la daalan yahay, dumarkii iyo carruurtu way daaleen. Naga daaya dhibka, waddanka noo toosiya, Ilahay baa wax toosin karee. Ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa meel kastay joogaan, naga daaya dabkay, naga daaya. Heestaas waa Danqasho.
Raxma, waa tahay heestii bal aanu wada daawano marka iminka mirihii baadna maqashise, tii oo muusigahoo dhammaystiran ayaanu wada daawanaynaa heestii Danqasho. Daawasho wacan.
Dunidii way, dunidii way, dunidii way, dunidii way, dunidii way naga tagtee. Bal aynu dabagalno, da'danaan hiigsano, dadalaan muujine, dadalaan muujine. Bal aynu dabagalno, da'danaan hiigsano, dadalaan muujine, dadalaan muujine. Duqaydiyo matidiyo dumarkaad laynaysaan, duqaynta ka dayo, duqaynta ka dayo. Duqaydiyo matidiyo dumarkaad laynaysaan, duqaynta ka dayo, duqaynta ka dayo. Matada waa loo dabcaa, dabqada sida amnigiyo damiya ololka rago. Matada waa loo dabcaa, dabqada sida amnigiyo damiya ololkan rago. Habluu, habluu, habluu dambi kuma lehe, damiya ololka rago. Habluu, habluu, habluu dambi kuma lehe, damiya ololka rago. Naftana doo, naftana doo, naftana doo, naftana doo, naftana doo haysa. Dadkiyo duunyada jarteen inaad daadihin kartaan, nolol lagu diirsadiyo, nolol lagu diirsadiyo.
Heestii kale, Raxme, soo xasuusi, muxuu ahaa magaceeda?
Heesta labaad ood i weydiisay iminka waxaa la yidhaah Dalka. Waxay ka hadlaysaa dalka macaankiisa iyo khayraadka ku nool iyo siduu aanu nahay ayay ka hadlaysaa. Ayadana waan kuu qaadaya beyt hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Dalku, dalku, dalku wahaa dhulkeene, dushiisa aan ku dhaqano, doogiyo nimcada taal, durdur weeye aan gurin. Ciddeennu aadahab daymada cajabiso, dunyadu ku taranto, xooluhu ku daraaraan. Soomaalay, Soomaalay, ma dabacnaa, danyar moo wad eegnaa, isku dawmarnaayoon dan wadaag ma noqonaa.
Raxma, heeso cusubaad noo soo bandhigta runtii oo aano iminka runtii dadweynahan aan filayo inay ka wada heleen. Hase ahaatee waxaa jira heeso kale oo koox isqabta oo full orchestra ah oo weliba aan Soomaali ahayn oo caddaanahi ay kuu tumayaan. Marka heesahaasi bal wax inooga sheeg, sidee bay ku dhacda arrintaas?
Waad mahadsanta, Aamino. Heesahan kale ay ii tumayaan qolada caddaanka waa runtaa, way jirtaa. Waxaa heesahan iga caawiyey in baamkan oo caddaanka ah ii tumo arday jaamacadda dhiganaysay iyo profesorkooda ayaa runtii ii tumaya. Waxaa iga caawiyey walaalkay Xuseen Garab Yare ama Xuseen Samatar. Halkan baan ka salaamaya asaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaan leeyahay walaal waa salaaman tahay. Runtii asagaa iga caawiyey oo hirgeliyey barnaamijka inuu sidaa u dhaco. Waana ku mahadsan yahay runtii, aad iyo aad buu maaragtay ii gacan qabtay. Allaha gacan qabto. Waad mahadsan tahay. Heesta labada heesood ay tumayaan kooxda caddaankane sababta ninkaas baa u lahaa.
Raxmaay, haddaba aanu wada daawano hees ka mid ah heesihii aad tiri kooxdii aan Soomaalida ahayn ayaa ii tumaya oo weliba laba hablood oo aan iyaguna Soomaali ahayn ay jiibta ka qayb qaadanayaan. Daawasho wacan. Waa tahay Raxmo, markana waa hees kale oo isla kooxdu tuntay, aanu bal daawano.
Horey daawadayaal, Raxma way mahadsan tahay. Barnaamijkii caweyska ayaanu bartanka uga jirnaa. Caawa waxaanu ku qaadaa dhigaynaa fanaanadeena Raxma Ruuxi oo iyadu si toosa nagala xiriireysa istuudiyaha Universal TV ee magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Hase ahaatee daawadayaal, waxay naga xusuusan waxaa jira fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed oo dhowr ah, adigu aada uma fara badna, dhowr ah kooban, oo kooxo isqaba ay muusiga u tumayaan oo haddana aan Soomaali ahayn. Wax badan bay dhacday taasi. Hase ahaatee Raxma Ruuxi waxay ka mid tahay iyaduna fanaaniinta dhowrka ah ee Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay inay kooxo cadaana oo aan Soomaali ahayn heesahooda inta xafidaan ay wax u tumaan. Hase ahaatee mid baanu ku kala duwannahay muusikiistayaashana Soomaalidana ay wax badan daawadayaal fasireen. Taasi waxa weeye, Soomaalidu muusiga waxay ka xafidaa qalbiga oo meelna kuma qorato. Qofka musicianka Soomaaliga ah heesta oo dhan iyo ruwaayada oo dhan, hadday 12 heesood ku jiraan iyo hadday 20 heesood ku jiraan, dushu ka wada qabanaya, dushuna ka wada tumaya, mar qurana ka halaabi maayo. Waa hibe eeba dadka iyaga siiya taasi. Hase ahaatee dadka ajaaniibta ah, ama Carab ha ahaadana ama Afrikaan ahaadana ama qolyaha westernka ha ahaadana, way qortaan heesaha muusigooda. Heestii oo qoran oo ayay hees walbaba sidaas ku tumaan. Aanu marka bad wada daawano kooxdan Raxmad la shaqaysa ee iyadoo aan Soomaalida ahayn qaabkii ay heesahooda ku wada ku xafiday. Raxma, marka adaan kuu soo noqonayaa, kooxdii iyo dadweynihii way isbarteen, way is arkeeneen. Maadaama aad heeso fara badan oo fanaanadeennii Allah u naxariistay qaaliga ahayd Xaliimo Khaliif Magool, Ilaahay naxariistii jannaha siiyey, ay qaado, aad qaado, weliba codkeedii cod aad iyo aad ugu egna aad ku qaado, dadkuna kugu jecel yihiin. Xaliimo heeso badan oo kabanka lagu tumo ayay caan ku ahayd. Heesuhu waa kala jireen, qaarna waa kaban kuwa qaaciga ay dhahaan Soomaalida, qaarna waa heeso full music ah oo full music lagu tumaayo. Marka bal kuwii kabanka ahaa teed noo soo qaban lahayd?
Waa runta, heesta kabanka ee lifeka la igu tumayo iyadana waxaa ii tumaya lifeka waxaa weeye heestaa waa Magool baa hore u qaadi jirta, Allah u naxariistee. Waxaa weeye markaan beydkaaga qaado: aamin dumar ma yeesho muniso aqoon la'aashaydaana fuufwe, islaamnimo ka gudubto faradkii lowde, waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo, hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay, amar Ilaahi weeye umalka aan la luudo, inaad igu ilowdo hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay, amar Ilaahi weeye umalka aan la luudo.
Dumar ma yeesho muniso aqoon la'aan shaydaana fuul aamin dumar ma yeesho muniso aqoon la'aan shaydaana fuul islaamnimo ka gudubto faradkii ilowde waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay. Amar Ilaahi weeye ummalka aan la loodo inaad igu ilowdo hadday kula ahaa, hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay. Amar Ilaahi weeye ummalka aan la loodo. Intaad ubatayso afka gacanta saartaan aniga igu la'aadee. Intaad ubatihiso afka gacanta saartaan aniga igu la'aadee. Axadigaynu dhiganaad hoos u eegi weyde waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo hadday kula ahaatee, hadday kula ahaatee. Amar Ilaahi weeye ummalka aan la loodo inaad igu ilowdo hadday kula hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay. Amar Ilaahi weeye ummalka aan la loodo. Ajasha aan dhammahanba ifka dib ugu raagto Israa'iil ma qaadi. Ajasha aan dhammahanba ifka dib ugu raagto Israa'iil ma qaadi. Axadigaynu dhiganaad hoos u eegi weyde waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo hadday kula ahaatee, hadday kula ahaatee. Amar Ilaahi weeye ummalka aan la loodo inaad igu ilowdo hadday kula ahaa, hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay. Amar Ilaahi weeye ummalka aan la loodo, oo ummalka aan la loodo, ummalka aan la loodo.
Waa gartay heesihii Magool marka ayay weli inaga haysaa Raxmay, kamaana dhargine. Bal mid kale Inoo soo qaba iyaduna heesihii Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariista, ka mid ah.
Dhalinyaradu weligeed dheeldheel madaysa oo hadalan dhabahayn bay siyar kuugu dhiibaan. Dhalinyaradu weligeed dheeldheel madaysa oo hadalan dhabahayn bay siyar kuugu dhiibaan. Dheegahaygu kuma maqal dhayahaygu kuma ara kugu dhalad ogaaye. Dheegahaygu kuma maqal dhayahaygu kuma ara kugu dhalad ogaaye. Haygu shidin dhimbila qurac dhawaca halisa haygelin dhulka ha iga husmad hayga jebin dhudhumado ha iga shilin dhuxo haydhaadin adhigeye. Haygu shidin dhimbila qurac dhawaca halisa haygelin dhulka ha iga husmad hayga jebin dhudhumado ha iga shilin dhuxo haydhaadin adhigeye. Haddii uu dhabka yahay dhawaaqaad leedahay waa inuu dhar arkale. Haddii uu dhabka yahay dhawaaqaad leedahay waa inuu dhar arkale. Dhalinyaradu weligeed hablahay dhantalan oo dhag xumay ku birahaanay kaga dhaqaaqaan. Dhalinyaradu weligeed hablahay dhantalan oo dhag xumay ku birahaanay kaga dhaqaaqaan. Intay dhiiligeliyaan oy dhaqan wareeshaan ayay kaga dhaqaaqaan. Intay dhiiligeliyaan oy dhaqan wareeshaan ayay kaga dhaqaaqaan. Haygu shidin dhimbila qurac dhawac halisa haygelin dhulka ha iga husman hayga jebin dhudhumado ha iga shiilin dhuxo haydhaadin adhige. Haygu shidin dhimbila qurac dhawac halisa haygelin dhulka ha iga husman hayga jebin dhudhumado ha iga shiilin dhuxo haydhaadin adhige. Haddii uu dhabka yahay dhawaaq aad leedahay waa inuu dhar arkale. Haddii uu dhabka yahay dhawaaq aad leedahay waa inuu dhar ark, waa inuu dhar arkale, waa inuu dhar arkale, waa inuu dhar ark.
Guntiga gabagabadii aan Raxma soo gaarnay, aad baana kuu salaamayaa mar kale, adiga oo jooga stuudiyaha telefishinka Universal ee Minneapolis. Aniguna reer London iyo dadweynaha kale baan mas-uul ka ahaye, maxaad nagu maxsalaameynaysaa, Raxmaay?
Waa runtaa Aamina, Waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo in dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba Alla noo toosiyo. Taasaan Ilaahay ka baryayaa.
Waa hagaag ee daawadayaal, gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Waa barnaamijkii Caweyska. Caawa marti waxaa noogu ahayd fanaanadeena Raxmed Ruuxi oo iyadu nagala soo xiriiraysa si tooso aanu kaamirada iyo qadka ka xiriirayno magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka ee gobolka Minnesota, oo ay caawinayaan ama halkaa ku weheliyaan howlwadeenada telefishinka Universal ee Minneapolis, Minnesota, waa Cabdimaalig Askar iyo dhammaanba shaqaalaha kale oo aad u fara badan oo hadda aanu magacyadooda hal u sheegi karaynin. Fanaanadii Raxmed Ruuxi ayaanu halkaasi barnaamijkeedii kusoo gabagabaynaynaa. Heestan diiran ayaana ugu dambeyntii ay fanaanadu inoo doortay barnaamijka. Sababta ay inoogu doortana waxa ay tiri:
Waxa weeye heestan kale waa codsi oo runtii layga soo codsaday qolooyin badan oo fahamkayga ah oo adduunka ku wada nool, gaar ahaan reer Ingiriis ayaa heestaan dhahay inoo qaat Raxmo iyadoo layfa. Saasaan ku qaaday heestaa. Waxaa la yidhaah: midkii aan doorteen u diib jire, intii aan doon islahaa dawdhaafuu maraye, u dayacay dantay idiloobay, armuidida idayri ayon ku daala ama darxuma iyo dhibdoontaayon dakaamuda dabadeed noqda doqontii cilaada ka dabaldeegaysay. Heesaas codsi baan u qaaday oo dad badan isoo codsadeen. Abuukar uu ka mid yahay, isagii xaaskiisa Deeq, way badan yihiin, dad badan baa iga soo codsaday. Saasaan heestaa ugu soo diray.
Midkii aan doorteen u diib jire, intii aan doon islahaa dowdhaafuu maraye. Midkii aan doorteen u diib jire, intii aan doon islahaa dowdhaafuu maraye. U dayacay danta idiiloobay, u dayacay danta idiiloobay. Armuidida idayri ayon ku daala ama darxumayo dhibdoontahay onda ka amuda. Dabadeed noqdaa doqontii cidlaada ka dabaaldegaysay. Dabadeed noqdaa doqontii cidlaada ka dabaaldegaysay. Dabadeed noqdaa doqontii cidlaada ka dabaaldegaysay. Midkii aan daymada ku diirsadee indhuu ku doogsanaye dawadii qalbiga. Midkii aan daymada ku diirsadee indhuu ku doogsanaye dawadii qalbiga. Wadkoon diliin madaynkaare aan doonte. Wadkoon diliin madaynkaare aan doonte. Armuidida idayri ayon ku daala ama darxumayo dhibdoontahay onda ka amuda. Dabadeed noqdaa doqontii cidlaada ka dabaaldegaysay. Dabadeed noqdaa doqontii cidlaada ka dabaaldegaysay. Dabadeed noqdaa doqontii cidlaada ka dabaaldegaysay. Ka dabaaldegaysay.
Waa tahay daawadayaal, gebagabadii ayaanu joognaa. Heestaas waxaan filayaa inaad ka wada hesheen. Maxaad nagu maxsalaameynaysaa, Raxmaay?
Waxaan halkan ka salaamayaa amase aan hambalyo leeyahay Cali Axmed Cali oo walaalkay ah iyo xaaskiisa Ayaan Cali, iyo waxaan kaloo halkan ugu hambalyaynayaa wiilka curadka walaashay Axmed Maxamed ayaan halkan uga hambalyayn, Maxamed Khaliif Nuur Guhaad oo ku aqalga asna meherkiisa ka dhacay New Zealand, gabadha loo meheriyoon eedada u ahay Salma Maxamed Faarax. Dhammaan reer Nuur Guhaad iyo reer Axmed Cali iyo reer Maxamed Faarax oo dhan anoo afkooda ku hadlayo waxaan leeyahay labada meherba hambalyo ayaan idin leeyahay, waana mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa guul iyo garbo isku xiran ayaan u rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim. Qalbigayga iyo micnahaygana mirahaad ka dhegaysan doontiin. Adna Aamino aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay waraysigaad ila yeelatay Aamina Muuse Weheliye, waad mahadsantahay. Dhammaan idaacadda, telefisyoonka, injineerka, kulli waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Injineer, waad ku mahadsan tahay sida sharafta leh eed ummadda muslimka aad u caawiday iyo caruurta agoonta iyo akshinka aad samaysay. Hambalyaan ku leeyahay adiga iyo duqa magaalada Muqdisho, waad mahadsantihiin. Tarsan hawsha aad qabateen, howl wanaagsan baad qabateen, guulaysta. Asalaamu calaykum. Geesiyaal badan baan u baahannahay, soo kaca.
Raxmed Ruuxi, adigana waan ku salaamaynaa iyo dhammaan howlwadeenada kale ee telefishinka Universal. Barnaamijku waa barnaamijkii caweyska. Tan iyo mar kale daawadayaal, intaanu mid kar lamid isugu kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa goranyaco shuba ubadka ubad u carbiyeysa. Waxaa goranyaco shuba ubadka ubadka u carbiyeysa. Cadowga uga guushaye, cilcilo uga fiidkiye, xoonka xoonka uga joogtaa. Cadowga uga guushaye, cilcilo uga fiidkiye, xoonka xoonka uga joogtaa. Caynaano ubadiyo, caynaano ubadiyo, cilo wehel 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 ka dhiga aadke. Caynaano ubadiyo, caynaano ubadiyo, cilo wehel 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 ka dhig aadke. Kalgacaylkan curadka rabow haygu celinine. Kalgacaylkan curadka rabow haygu celinine. Ugub caasha kentiyo cawalaad haddaan ahay, caafimaadsan caafimaadkan kugu deeqe, caafimaadsan caafimaadkan kugu deeqe.
Waxaa goraya cushuba ubadka ubadka u carbiyaysa. Cadowga uga guushaye, cilcilo uga fiidkiye, xoonka xoonka uga joogtaa. Cadowga uga guushaye, cilcilo uga fiidkiye, xoonka xoonka uga joogtaa. Caynaano ubadiyo, caynaano ubadiyo, cidlo wehel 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 ka dhiga ahaadke. Caynaano ubadiyo, caynaano ubadiyo, cidlo wehel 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 ka dhiga ahaadke. Kalgacaylkan curadka rabow haygu celinine. Kalgacaylkan curadka rabow haygu celinine. Ugub caasha kentiyo cawalaad haddaan ahay, caafimaadsan caafimaadkan kugu deeqay.